Tababarka macalinimada oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xarunta kulliyadda macallimiinta ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay dhammaystaan koorsooyin la xidhiira tababarka macalinimada, iyagoo intaasi ku daray inay u diyaargaroobayaan dhanka ka howlgelidda dugsiyada waxbarashada. Maamulka sare ee xarunta Jitaka, Dr Cabdirasaaq Axmed Shawle, oo ka hadlay heerarkii ay soo martay kuliyadda waxbarashada macallimiinta, ayaa sheegay in kuliyadda oo dhisnayd ilaa 2005-tii ay ku guulaysatay 2 sano oo isku xiga oo ay ka soo baxaan arday loo tababaray habka macalinimada.
Waxaan maanta qalinjabinaynaa 72 arday oo isugu jira laba dufcadood. Dufcada hore waxay ka kooban tahay 46 arday oo 19 ay hablo yihiin ama dumar gabdho yihiin, inta kalena wiilal yihiin. Dufcada labaadii waxay ka kooban tahay 26 oo ay 12 gabdho yihiin, 14-na ay wiilal yihiin. Ardaydaas waxay dhammaysteen barnaamij tababar 2 sano ah, waxaana la siiyey diploma certificate. Diploma baa la siiyey oo primary teacher training ah. Dufcada hore waxay soo gashay, waxay hawl bilowday oo waxbarashada ay bilowday March 2006, waxayna qalinjabiyeen February 2008. Dufcada labaad waxay soo galeen 2007, waxayna qalinjabiyeen January 2009. Waa ardaydii u horreysay macallimiin loo tababaro Puntland oo primary teacher training ah. Waxaan filaynaa tayadooda iyo aqoontoodaba waxaa sheegi doona iskuullada ay tegi doonaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdi Faarax Juuxa, oo goobtaasi kula dardaarmay ardaydii dhammaysatay waxbarashada macalinimada, ayaa sidoo kale u mahadceliyey hay-adihii ku howlanaa kor u qaadidda tayada kuliyadda macalinimada Garowe, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay ardayda cusub in looga baahan yahay in waxyaabihii ay soo barteen ay dib ugu celiyaan dadkooda.
Xaruntaani waa xarunta waxbarashada ee ay tahay inay soo saarto macallimiin cusub. Waa iskuul ka gedisan iskuullada badan ee ku yaalla Puntland ee jaamacadaha ah. Waa iskuul si gaara loogu hawen yahay, baahi weynna loo qabo. 20kii sano ugu dambeysay Soomaaliya ma aysan soo saarin, ama Puntland ama burburkii Soomaaliya, Soomaalida burburtay ma soo saarin wax macallin ah oo tababaran. Baahida ugu weyn oo maanta loo qabo waxbarashadana marka hal erey lagu soo koobo waa macallin tababaran oo xirfad leh. Waa meesha keliya oo aan ka filayno marka inay baahidaa daboosho, macallin tababaran oo khibrad leh.
Qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ayaa hadiyado kala duwan ku guddoonsiiyey xafladda ardaydaasi loogu soo dhaweyn loogu sameeyey dhanka macalinimada, waxaana ardayda ay aad u muujinayeen inay ku faraxsan yihiin inay ku soo biiraan dhanka macalinimada, oo tan iyo burburkii dalka Soomaaliya aysan jirin wax macalimiin ah oo deegaanada Puntland loo tababaray habka macalinimada. Deegaanada Puntland ayaa tan iyo burburkii kadib waxaa sanadihii ugu dambeysay soo iifbaxaysay dadaal xooggan oo hay-adaha caalamiga ah ay ku soo qaadayeen tayada waxbarasho ee gobolka, iyadoo la kaashanaysa maamulka Puntland. Nuux Muuse Birjeeb.